Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya. Qofta in la hadlaysa walaashii Nadiifa Qaran. Meesha waa jikada wax walba hays. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dalka iyo dadka maxawdana. Aad baan iniin salaamaya. Wax yar baan rabaa 10-kaa daqiiqo inaan kusoo koobo. Shaqaan ku jiraa, break yar baan ku jiraa. Waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo laba arrimood. Mid waxa weeye meeshii la dhihi jiray SSC oo hadda loo bedelay Waqooyi Bari. Midna waa siyaasiyiinta Muqdisho iyo Xasan Sheekh. Xasan baan ku hormarayaa, waqti waa ciriiri. Xasan horta sidii uu rabay ayuu ka helay oo dhulka ugu jiiday nimankii siyaasiyiinta u ahaa reer Muqdisho, gaar ahaan nimankii mikrofoonada wadan jiray, nimankii wax walba ka hadli jiray wixii socday, hadday dagaal tahay, hadday mid halkan ka dhacaya tahay, hadday mid dhinac kale ka dhacaya tahay, wax walba oo dhacaya kamay hadli jirin. Because why? Waxay rajaynayeen in Xasan oo dee ay iyagu markaas qabiil ku garab istaageen qadiyaddii iyo inay ummad matalaan iyo inay ummad rabaan inay sii matalaan oo xil ka raadinayaan iyo wixii dhan way ilaaween. Isaguna dee waa nin la shaqaysan jiray, shalayna karaamadooda ku ciyaaray iyagoo madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal soo mareen. Labada nin oo ugu ayaan daranse waxa weeye waa Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Labadaasaa ugu nasiib daran. Marka waa nimanuu yaqaano oo shalay godka kula jiri jiray, waa nimanuu yaqaano oo shalay si wax uga dhaadhiciyey iyo meeshuu istaajiyey ay ahayd meel aad karaamadoodii u dhaawacday. Because Sheekh Shariifna madaxweynuu soo noqdayoo intuu soo istaajiyey gadaashiisa isagoon balaayo jirin oo nabadi jirto oo caasimad birbirayso oo dalku hore u socdo oo barwaaqada u badanna ay reer Muqdisho qabaan, waa ninkii ka yeersiiyey suma wallaahi. Xasan Cali Khayrena isaga oo cirkaa maraya oo shacab iyo dowladba saa loogu daba sujuudayo, u dhow inuu madaxweyne noqdo, waa ninkii isagana meesha aragta dhigay ee 7da daqiiqo gaarsiiyey, ka dambena safka soo geliyey. Marka nimaa taqaan yaa tahay lama yidhaahdo. Mahmaadaasaa horta nimankaa ku rumowday. Nimankii uu yaqaanay baa waxay damceen inay siyaasad ahaan iyo maaragtay u xariiftamaan. Dee waa niman uu yaqaanee siday tahay ayuu ugu baashaalay. Horta maalin 20 ka qaado, berri baan inla hadlayaa, beri dambe ii soo noqda, saa dambe yimaada, ilaa wuu og yahay xoguu ka hayayo waxay isla samayn jireen buu og yahay. Nimay u hanjabi karaan maaha oo wuu yaqaanaa wax ay ka cabsadaan iyo waxa ay jecel yihiin, waxa ay diidayaan, intaba wuu yaqaanaa. Ma garateen? Marka dhulkuu siday tahay horta ugu jiiday. Maantay oo gabagabaana wuxuu yidhi: "Idinka inii taallaa dee adeerayaal, waxaad ka badin weydaan sameeya." Horta Xasan waxaan leeyahay, waa nimankii sida aad u gashay ina adeer waa kugaga mahad celinaynaa, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad bannaanka keento. Qofkuna qofka uu yaqaan dee lama hadli karo, lamana doodi karo. Marka Xasan Sheikh qolada kaleoo bal u soo baxda oo markaan iyaguna bal wax ka qabta ama la xisaabtamaynu arki doonaa. Laakiin waxaa caddaatay halkaas in nimanka siyaasiyiinta ahayd ee Muqdisho joogay ee hamiga lahaa horta uu kaarkoodii gubtay. Sababta ah waxaynu arkaynaa wax caadiya maaha intaas dadkoodiio la baabi'inayo, la qaxinayo, askartiioo la laynayo, ummaddiioo lagu duulayo bay ka hadli waayeen. Shalana iyadoon intaasu jirin bay mikrofoonna wateen, karaamadooda iyo sumcaddoodana ay ku ciyaarayeen. Ninkii ahaa muxuu ahaa isaguna shala soo qoray qoray iyo qof muu yiri, isagana de waaba ninkaad garanaysiinoo oo aad garanaysaan waay oo uma baahna inaan inii macnayo. Marka waxaan leeyahay horta siday tuu dhulka ula jiiday, bal adigu maxaad u aragtaa? Kuu muuqataa nimankaa inuu ka reeyay? Anigu waxaan aaminsanahay Xasan nimankaas inuu yaqaanay, wax badan ka og yahay, horey u soo jitaabiyey, og yahay wax ay ka cabsadaan iyo sida loo maamulo iyo sida hadalkooda loo maaragta meesha la fariisiiyo, meeshii uu rabayna uu fariisiiyey. Maantana aanay waxba ka qaban karin, Inay ka qaban karin because way ceebaysan yihiin, because wuu ka tabaabushaystay oo intaa uu madadaalinayay siduu iyaga u garaaci lahaa ama madaxa ugaga istaagi lahaa ayuu falankeed ku jiray. Iyaguna way garan waayeen, xataa way garan waayeen, war ninkan shalay isku god baad ku jirteen, wuu ini yaqaanaa ee aqoonta uu ini yaqaan inuu inii adeegsado soo lagama yaabo, xataa way keeni waayeen. Ee ka tabaabushaysta oo bal wax cun aad hadhow isku difaacdaan samaysta. Laakiin aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay in maaragtay laba meesha uu dhigo. Oh, sorry, raalli ahaada, wuu dhacay teleefonkii. Marka raalli ahaa, telefonka iga dhacay. Waxaan kuusoo u soo gelayaa dhinacan SSC ee waaga horena la dhihi jiray SSC, haddana loo bixiyo Koonfur Galbeed. Maxay ahayd? Soomaali Galbeed ma ahayd? Waxaan leeyahay iyadana horta waxaa muuqata dadka halkaa degani inayan waxba xeerinayn runtii. Qofkuna markuuyan runta necab yahay, runtuna ay dhibto, xataa wax yarna aanu gar qaadanna, waxa weeye meesha uu ku dameeyo iyo sida uu maaragtay u dameeyo iyo meesha uu gaaro waa la garanaya. Waxaan arkayay gabadhii ahayd Fardowso oo lagu dhegan yahay, kuwa ku dhegan oo inta badan caynaya ama u soo fadhiistay oo ku qoslaaya oo maaragtay ku jeesjeesayana waa kuwo iyagu wixii socday iyagoo aan waxba haynin xataa awoodi waaya inay dalka tagaan. Iyaduna iyadoo wax walba haysa, shaqaysanaysa, waddan nabada ku nool, gabar neersiya ah, lacagta ugu badan qaadanaysa, ayay wax walba intay dhulka dhigtay waxa aragtay ay samaynaysa. Qurbahana way timiyo wixii aad aragtay oo caddaymaa bay soo bandhigtay. Anigu tii Minneapolis baan jooga. Marka waxa waaye haddana iyadii baa u fadhiyaan kuwa aan intaa iyagu midna geysan, lagana yaabo xataa qaaraanka waxa ay ka bixiyeen inuu iska yaraa ama aanayba bixinba. Dantooda iyo inay maaragtay iyagu dantooda fiirsadaanna ay kala xoog badnayd baa maanta u fadhiya oo caynaya oo cambaaraynaya. Dowladdina maxay ahaytay waxaad aragtay oo ay gar dhiganayso maantana waxaan arkaa iyadoo leh ha layga soo garbaxo ayay iyadana inala wadaagtay. Marka taas marka waxay tusaysaa markaad adigu qofkaaga waan ogeyn oo isimadoodii maanta waxaan arkaya isagana kii siyaasiga ahaa ee Jabuutaawi oo bareero cad u yidhi Xasan waa inaynu taageero oo weliba inagoo qaawan taageero. Xasanku hadda uu leeyahay inagoo qaawan aan taageero, waa ninkii markii dhibku ku socday marna urur samaalaha u sameeyey, marna dhahayey meesha waxba kama jiraane, laba qabiiloo yaryar baa isdagaalaysa iyo dadkii deegaanka isla lahaa. Waa ninkaas ninkuu maanta leeyahay isagoo qaawan aan taageero. Kuwa uu leeyahay maanta waa inaynu iska celinno oo iska dhicinnana waa nimankii isimada ahaa ee gaarsiiyey maanta wax ay ku taamayaan ama ayba Xasan kula gorgortamayaan nimankii keenay inay yihiin buu maanta wuxuu leeyahay iyaga aynu iska celinno oo iyaga aynu u midowno oo nimankaas aynu u midowno, laakiin Xasan aynu dabagallo oo Xasan aynu garab istaagno. Waa nasiib darro haddii markaa kii shala ku xoreeyey, hadday gabarta iyo hadday wiil tahaba, ama dhibkaaga dhibsanaya ama ku garab taagnaana uu cadow kuu noqdo, midkii shala kugu diganayana uu walaal kuu noqdo, horta waa nasiib darrada jirta waay. Taasuna waxay tusaysaa siyaasad meesha aad ka taagan tihiin, waxay tusaysaa sida aad runta u necab tihiin, waxay tusaysaa sida aad meel cidlaa idinku gacantiinna iyo afkiinna isugu fadhiisinaysiin. Haddaydinaan sida aad ku socotaan wax ka bedelan, laakiin uma jeedo inaad ka bedelaysaan, because qofka waxaa la gartaa inuu wax iska bedelayo siduu dadkiisa ula dhaqmo. Marba haddaaba maanta leedihiin isimadiinnii iyaga aynu iska celinno, iyagaa inooga xun Xasan, Xasan baa ka muhiimsan. Gabdhihiinna aan ognahay halganka ay galeen iyo waxa ay qabteen iyo howlahoodii iyo guryahoodii iyo dantoodii iyo shaqadoodii siday dhulka u dhigeen, iyagana waxaa arka aa ku samaynaysaan. Dee dadka iyagii kale oo ina garab taagnaayo walaalnimada iyo soomaalinimada iyo wanaagga iyo in maaragtay dhibaata dhacday iyo in wiil dhinto dhibsanayay, iyaguna dee markaas waxba idinkamaba filayaanba. Laakiin waxaan leeyahay, waxaan jeclaan lahaa ilma adeerayaal Inaad runta u noolaataan. Waxaan jeclaan lahaa inaad hadallada laydin leeyahay wax ka fahantaan oo wax ka dhegaysataan oo wax iska weydiisaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad horumarkiinna iyo horusocodkiinna idinku gacantiinna aydinaan ku burburin oo aydinaan ku baabi'in. Intaasaan horta kusoo koobaya. Wixii faahfaahina YouTube-kaygaan kaga soo hadlayaa, anoo fiidiyooyo badan soo bandhigi doona, ka dambena falanqay doona, aqoon-yahanana soo qaban doona. Waa idin salaamaya. Barnaamijka share-ka iyo like-ta siiya, YouTube-ka follow iisoo dhaha. Intaan yartaana sidaad u aragto comment-iga igula soo wadaagsaan falanqaynta ugu darsado. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeenna wax walba hays. Waxaan ka codsanaya.